Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Saab ayaa soo dhoweeyey go'aankii barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax uu ku joojiyey bixinta iyo dhisidda dhulka danta guud ee magaalada Burco muddada kala wareegga ah. Sidoo kale waxay xildhibaanadu u soo jeediyeen gudoomiyaha gobolka Togdheer inuu wax ka qabto dhulka xeeridhigtii hore ee magaalada Burco, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaan uga mahadnaqaynaa badhasaabka gobolka Togdheer Ramaax oo sidii lagu yaqaanay si qiimo le wanaagsan dhulkii la boobayey ee hantida qaranka ahaa shalayta u joojiyey una xayiray dhammaantood. Waanu u hambalyaynaynaa hantida ummadda haddii beedanka ee faraha ummadda ka baxaysa in badanoo horaa lumay. Waxaynu rajaynaynaa xilligaa kala guurka inta dowladda haddaba soo gaadhayso inuu sidaa ugu fara adeego guddoomiyaha gobolku. Aad baanu ugu mahadsan yahay. 9 meelood buu shalay soo joojiyey oo ay ka mid tahay in sidii haddii beedankeeda leeya oo ay ka mid tahay eges boolis, guryihii booliska, oo ay ka mid tahay dhul waddooyinahoo fara badan oo dhulkii ummaddu ay dee maaragtay isticmaalaysay. Waxaanu kaloo u sheegaynaa inuu ku daro xeredhiigtii hore oo iyadana haddii beedankeeda le boobbaana ka socdo dad shacabi laga iibshay oo iska googoosanayaan xeredhiig meeshii la odhan jiray. Taasaanu guddoomiyaha u soo jeedaynaa iyadana inuu ku daro. Iyo
Go'aanka waa soo dhaweynaynaa, in badanna waanu ka qaylinay dhulkaa, dhul ka mida waa ka qaylinayna, sifaha loo marayna waa ka qaylinayna. Suuqayn bay ahayd, gacanta dowladda ha ku jirtaa bay ahayd, suuq dowladdu leedahay dadka laga kireeyo la manaafacaa, dowlad dadkuna dadweynuna maalgashadaan bay ahayd. Dee sifihii maroorsiga ahaa in badan baanu ka qaylinay, waa soo dhaweynaynaa, waana waxaanu leenahay gelinta looma diidana dadkee, ee waxaa la diidan yahay gacanka bixidda dhulka dowladda. Markii horeba guryo booliis bay ahayd, guryaha booliisna dee suuq baa loogu talagalay. Iminkana heshiiskii iyo suuqii dee ha la maro oo dowladduna ha kala wareegto, barnaamijkii ha la maro oo dadka waxooda kiray noqon doonaan dee. Marka waa soo dhaweynaya, waxaan leeyahay dee halkii ugu habboonayd baa la dhigay. Wasiir Cali Mareexaan baa waalay goonni u watay, 100 jeer baanu ku war sifahan madaxweynaha warqadaad seeta sifaheeda mar. Iminkana waxaan leenahay war meeshu meel dowladeed ha noqoto, dadkuna ha ku manaafacadsado.
Waxaa aad iyo aad farxad weyn u ah war shalay ka soo baxay Ramaax oo aad iyo aad aan ugu diirsannay, oo wax lagu farxaa ah, oo aanu ku soo dhaweynna hantida ummadda uu joojiyey. Badan baanu dee aanu lahayn jooji, hala joojiyo, naloo dheg taagi waaye. Waa Ilaahay mahadii maanta cid nala shaqaynaysa haddaanu helnay oo nala joojinaysa hantida ummadda in la ilaaliyo. Weliba iminka intii yareed kala guurta way ka sii fara badan tahay sidii hore, oo iminka farahayba ka sii baxday. Marka Mister Rabaxna waxa leeyahay, guddoomiye, halkaa kaga hayo hantida ummadda si wacan aanu wada ilaalino si magaaladuna inoogu hagaagto.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.